Haddii aan usoo noqdo jawaabahaaga, run ahaantii waa safar qof walboo Soomaali ah maskaxdiisa gelinaysa su-aal. Socdaalkani oo ahaa horta mid qoseeya arrimaha badda Soomaaliya oo xasaasiyad weyn aan ka qabno, dacwadeennuna ay taallo maxkamadda caalamiga. Marka socdaalkani ma ahayn mid yani caadi ah, ma ahayn mid dhaqaale lagu saxiixanayo, mana ahayn mid maaragtay looga wada hadlayo xiriirkii caadiga ahaa ee Kenya iyo Soomaaliya. Waxaase cajiib ah in madaxweynaha Soomaaliya uu si degdega u aaday Addis Ababa, annagoo moodayna Addis Ababa bal inay iyada ku ekaan doontaan marka dambana aan war ku helnay
Weliba markii hore lasii sheegay safarku inuu hal maalin noqon doono, madaxweynuhu
noqon doono, kusoo noqon doono Muqdisho, laakiin aan markii dambe ka war helnay madaxweynaha Soomaaliya inoo sheegay inuu usii socdo Kenya, isagoo ula socdo ra-iisul wasaaraha Ethiopia. Waa arrin cajiiba, waa arrin tan asaasiga ah ee badda aada u taabanaysa, waa arrin ummadda Soomaaliyeed masiirkooda wax ka taabanay ka taaban karta. Waayo waxaa hadda warwarka ugu weyn uu yahay waxaa dacwad naga taallaa maxkamadda caalamiga ee ICJ da, waxaana ku doodnay oo dadaalkii ugu horreeyey ee maxkamaddii hore aan ku guuleysanay ee qarashka badan inooga baxay, malaayiinta dollar ee dadaal badan Soomaaliyeed ku baxay, ee dad badan loo howlgeliyey, ee Soomaaliya o dhan ay maaragtay markii dambena wixii ka soo baxay ku dirsadeen, oo ahayd in maxkamaddaasi ay geli karto dacwadeenna iyadoo aan uu soo dhammaaday wadahadalkii Kenya iyo Soomaaliya. Maantana waxaa shirkan hadda Nairobi inooga muuqda, idaacaduhu caalamka iyo wargeysyada caalamkuna ay hadda sheegayaan, inkastoo madaxtooyada Soomaaliya ay ka duwan tahay, in wadahadal uu dhacay kuna saabsan arrinta badda ee Soomaaliya, taasoo noqon karta mid ka hor imaanaysa maxkamadii hore ee aan ku sheegnay in wadahadal annagii Kenya inoo dhammaaday, hadda wixii ka dambeeyana go-aankeena u yaallo maxkamadda, go-aan ay ka gaari doonto in dib loo furo.
Waa tahay, waa tahay,
Waayo Kenya wax ay raadinayso, ay dariiq walba u marayso, wuxuu ahaa in mar uun ay tusto in Soomaaliya ay la fariisatay delegation ka socda ama madaxweynaha wax ka hooseeya wadahadal u socdo, taasoo ay ku qancin karto maxkamadda caalamiga, dhibna u keeni karta maxkamadda kiiska naga yaalla oo ah kan badda, oo ah in ay iyadu qaado, kaasoo aan rajo weyn ka qabnay inaan ku guuleysan doono.
waa tahay, waa tahay. Injineere, soo dhawow. Wadahadalka madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Kenya iyo waxyaabaha looga hadlay dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya sida ay sheegtay iyo weliba waxyaabaha xogta ah oo la helayo.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Maxamed, waa ku salaamayaa adiga iyo tiimkaagaba. Waxaan kaloo salaamayaa aqoonyahanka kula fadhiya stuudiyaha. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dadweynaha na daawanaya dunida dacaladeeda. Haddaan su-aashaada usoo noqdo, horta ugu horreynba waxaan la soconnaa beryahan in marxalad aad iyo aad u aan wanaagsanayn inay Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeyaan. Waxaan rabaa inaan dhegeystayaasha xasuusiyo in Kenya ay safaaraddeeda u yeeratay, safiirkii Soomaaliyeedna ay waddanka ka soo saartay. Arrintaana waxay sal uga dhigtay shirkii 7dii Februaayo ka dhacay magaalada London, oo ay tiri Soomaalidu badda ay xaraashayso waxaa ku jirta qayb annagu aan leenahay. Arrintaas waxay soo cusboonaysiisay dareenkii iyo ma taqaannaa arrintii maxkamadda taallay. Waxay soo cusboonaysiisay dooda ay Kenya ka qabto aysanna raalli ka ahayn arrinta maxkamadda la geeyo. Waxaa jira marka waawaan siyaasadeed oo maalmahanba socotay oo ka soo bilaabatay Uhuru Kenyatta markuu tegay magaalada Addis Ababa. Waxaa xigtay in maalin kadib casumad loo soo diray madaxweyne Farmaajo, isaguna Addis Ababa tegey. Runtii isaga iyo prime ministerka Itoobiyana ay hadda Nairobi wada joogaan. Arrintaanu laba geesba waa leedahay. Horta waa midoo socdaalka waxaa loo macnayn karayaa, aniguna ay la tahay socdaal nabadeed inuu yahay. Prime ministerka baalka Itoobiyana uu rabo inuu Soomaaliya iyo Kenya uu dhex dhigo nabad. Dhinac kalena waa loo macnayn karaa dowladda Kenya, maadaama iyadu ay tahay cidda keentay isqabqabsigan, maadaama ay tahay cidda bilowday dagaalkan siyaasadeed, maadaama iyadu ay tahay cidda safaaradda soo ceshatay, safaaraddana celisay, maadaama ay sharuudo adag oo saddex qodob ka kooban wasiirkooda wasiiradda arrimaha dibadda ee Kenya ay meesha soo dhigtay oo caalamka lagu faafiyey, waxay ahayd in aan hoygooda loogu tegin, laakiin ayaga ay kaarka u qarsoon uu yahay inay yidhaahdaan arrintii badda Soomaaliya annagu waa ka heshiinaynaa. Laakiin xagga Soomaalida ama mataqaana madaxweynaha Farmaajo, anigu isma lihi in uu arrimaha badda ka hadday ahaan lahayd hal incha xataa uu ka tanaasulaya, isma lihi.
Balse waxay ahayd in meesha lagu kulmayo goob dhexdhexaad ay ahaato, way ku fiicnaan lahayd. Ma aysan dhicin. Hadda waxaa la joogaa Nairobi. Waxaan isleeyahay anigu arrintaas kiiska badda wuxuu yaallaa maxkamad. Waxaan isleeyahay dowladda Soomaaliya ilaa ay warqad codsi ah oo official ah ay inta maxkamadda u qorto ay tiraahdo dacwaddii waa hakina ama wadaxaajoodaan galnay, inaan horta dacwadda loo hakin doonin baan isleeyahay.
Waa tahay.
Balse waxay noqon kartaa arrin ay dowladda Kenya isticmaashay, tiraahdo arrimay baddan ka wada xaajoon.
Waa tahay. Qalimow, sida hadda aad maqlaysid, marka laga eego dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in mugdigii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya laga wada hadlay. Mugdiga diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeyey muxuu ahaa?
Mugdiga Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya wuxuu ahaa Kenya oo fahamsan in baddan Soomaaliya ay dacwadda ka dhexayso Soomaaliya iyo iyaga taalla maxkamadda inay 90% ay rajo ka qabin inay ku guuleysto, waayo waxaa jira shuruuc caalami ah oo dhahaya dariiqa labada wadan ee badda isla leh xuduudkooda wuxuu noqon karaa xariiqda ka soo baxda dhulka ee sidaa un loo jeexo ilaa ay maaragtay 200 oo mile ay ka gaarto.
Maxaa keenay?
Taana waxaa xaq ku leh oo sharciga caalamkana waafaqsan sida Soomaalidu ay ku doodeyso, oo ah in qaybtaas ay leedahay Soomaaliya, Kenyase ay damac uga jiro. Marka si ay arrinkaasi ay wax uga maaragtay dhulkaas wax uga hesho ayay wax la yidhaahdo qiiq isku qaris ay samaysay. Laakiin haddii aan usoo noqono socdaalkan madaxweynehenu uu aaday Addis Ababa iyo Nairobi uu ku tegey, ma yahay wax kiiskii naga yaalay maxkamadda caalamiga ah wax u tari kara mise wax buu u dhimi karaa? That's the question. Waxa aan maanta is-su'aalayno waxay tahay.
Waa tahay. Isla su-aashaasi, isla su-aashaasi.
Ha, marka waxaan rabaa ki socdaalkan uu Farmaajo ku aaday Addis Ababa ee aan moodayn inuu Addis Ababa kaga soo noqon doono, ee haddana marka dambe Nairobi uu ku aaday, kiiska inaga yaala maxkamadda caalamiga ICJ da ma caawinayo, waayo kiiska ugu horreeyey ee hadda la qaaday ee lasoo dhaafay ee maxkamaddu ay go-aan ku gaartay ee maxkamadda qaadayso dacwaddan wuxuuba ahaa isagoo dhan wuxuu ku saabsanaa Kenya uu ku doodeyso annaga iyo Soomaaliya wadahadal ayaa noo socda, iyo Soomaaliya oo tiri wadahadal wuu soo dhammaaday, dowladdii Xasan oo tiri kama dambays baan taaganaha, quus dacwadeenna adinka qaada, waxaa naga gashay intaasoo milyan oo dollar oo lacaga. Dadaal badan Soomaali say isugu tagtay, qalbigooda xitaa isu wada keentay arrintaasi, ilaa waa masiirkooda iyo noloshooda iyo maaragtay futureka ay carruurtooda leeyihiin xitaa. Tiyo ay sidaa tahay oo maxkamaddu ay tiri waan galaynaa dacwadan, hadalkii idin dhexeeyey wuu soo dhammaaday, intaasoo jeer ay wada fadhiisteen, ayaa hadda Farmaajo wuxuu la fadhiistay arrin ku saabsan badda ayuu kula fadhiistay Jomo
Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyattana waxa uu doonaya waxay ahayd in Soomaaliya iyo Kenya uu wadahadal u socdo, inuu mar uun saaxadda caalamiga ah u gaarsiiyo si uu influence ugu furo shir dacwadda socota oo ah in Soomaaliya iyo Kenya wadahadal u socdo, ay wada fadhiisteen ilaa heer madaxweyne ay wada fadhiyaan, si yacni memorandum of understanding oo ahaa waa wada hadlayna Soomaaliya, oo markii dambe Soomaaliya ay tiri waa soo dhamaaday, kaasi uu u nooleeyo. Taana waxay dhaawac gaarsiinaysaa kiiskeenii yaalay xaggaas inuu daciifiyo
Marka ma waxaad aaminsan tahay in waa tahay. Marka ma waxaad aaminsan tahay maxkamaddu inay u arki karto arrintan, maadaama wadahadalkii uu bilowday dowladdii federaalka ahayd iyo Kenya khilaafkii ka dhexeeya laga wada hadlayo, in kiiska Kenya uu rogi karto in wadahadalkii labada dowladood oo socda, sidaas daraaddeedna waxyaabaha ay isla gartaan labada dowladood lagu xali doono arrinta khilaafka ee badda lagana soo celiyo maxkamadda?
badda? Yani way u ekaan kartaa. Haddii aan tusaale kugu soo qaado, haddii maxkamaddu ay tiri wadahadal wuu soo dhammaaday ee hadda dacwaddii ayaanu qaadaynaa, Kenyana ay ku dacwoonayso ee meel walbana u marayso maya wadahadalaa inoo socda, marka shirkani yuu caawini karaa? Shirkani wuxuu caawini karaa qofkii ku doodayey, dowladdii ku doodaysay dowladdan badda inoo dhaxaysa ee wadahadalkan aan ka galnay arrimaha badda, wadahadal ayaa noo socda, madaxweynahooda ayaa wada fadhiisanay. Maaha wax arrin annaga aan iska samaynayno, waa kan wargeysyada caalamku maanta ay qoreen oo la leeyahay in laga wada hadla Farmaajo iyo Kenyatta inay ka wada hadleen arrimaha oilka, oo hadda iyadoo Ingiriisi iyo iyadoo af Soomaaliya idaacadihii iyo newsyadii iyo weli wargeys ka soo baxa waddanka Ethiopia oo aan malaynaya inaad posterkiisaba aad haysaan.
Labada dowladood xataa way qoreen, Kenya iyo laga wada hadlaya arrimaha badda oo hadda toos u muuqdaaba.
Ya, posterkaasi waxaa ka muuqda oo uu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa wada hadal galay oo ka wada hadlay arrinta batroolka ee Soomaaliya.
Haa, Waa tahay.
Taasi ma caawinaysaa kiiskeenna mase waxbay u dhimaysaa? That means waxbay u dhimaysaa.
Waa tahay.
Marka in xitaaba mawjad lagu soo furo kiiskaasi ee daciifinaysa, waxay u dhimaysaa masiirka Soomaaliya wax weyn.
Waa tahay.
Taasaan
Injineere, Kenya ma ka faa'iidaysan kartaa wadahadalkan?
Laba dhinacba inaan ka eegno. Waa dhinaca horta arrinta dhinaca maxkamadda caalamka inaan ka eegno waa muhiim, sida loo arkayo iyo waxa ka imaan kara iyo sharciyanba siday tahay inaan ka eegno waa muhiim. Waxaa kaloo loo baahan inaan dhinaca kalena ka eegno Kenya qaabka ay waxaan hadda sida wax u dhacayaan ay ama uga faa'iidaysanayso amaba ay libin siyaasadeed Uhuru Kenyatta oo meesha kaga qaadanayo ma taqaannaa isqabqabsiga Soomaaliya kala dhexeeyey. Anigu mid waa la odhan karayaa in Soomaaliya la wanjalay oo ay waddamada deriska Kenya inta uya ma taqaannaa loo soo kaxeeyey la geeyey, sababtoo ah isqabqabsiga waxa bilaaba Kenya u ahayd, waxa weerarka bilaaba Kenya, waxa xiriirka xumeeyana Kenya ee Soomaaliya maaha. Mar raba Soomaaliya dhibaata kama imaan. Marka horta Kenya dabin bay dhigtay ay rabto waxa dhan inay u muujiso in baddii Soomaaliya iyo Kenya ay ka heshiiyeen. Horta taas aniga shaki kama saara, balse dhinaca sharciga haddaan fiirino iyo ma taqaannaa maxkamadda xaggeeda, Maxamedow, haddaad qof isdacwaysaan ama aad cid dacwayso ama aad la dagaalamo oo maxkamad wax la geeyo, maxkamadda kiiska see looga soo celin karaa? Waxaa looga soo celin karaa qofka maxkamadda geystay kiiska oo inta taga maxkamaddii qoraal cad geeya, yidhaahda qofkii aan ishaysanay ama ciddii aan mataqaanaa arrintu naga dhexaysay wadaxaajood baan gelaynaa ee dacwada ha la hakiyo. Waa wax suurtagala, laakiin arrintan aniga u malayn maayo maxkamaddu inay u joojinaysa hadda saxaafadaha iyo waxa laga sheegay iyo meesha wadahadal baa ka socda, sababtoo ah maxkamaddu ma oga wadahadalkaan wuxuu yahay.
Laakiin waa tahay. Laakiin Kenya haddii ay geyso in madaxweynihii labadii madaxweyne arrintan ay ka wada hadleen, la wada fariistay, arrintaasi Etoobiya dhexdhexaadin ay ka gashay, qorshihiina saas uu ku socdo, wax ma u dhimi kartaa taasi oo maxkamadda ma qaadan kartaa qorshahaasi Kenya ay soo gudbiso?
Dhibaata way ka imaan kartaa. Dhibaatada ka imaan kartaa waxay tahay Kenya oo isticmaasha, waxaan u isticmaasha qidad ay rabto inay ma taqaannaa caalamka kaga dhaadhiciso Soomaaliya inay raalli ka tahay in baddi laga wada xaajoodo. Taas weeye qidada Kenya meesha u taallaa. Laakiin maxkamaddii arrintaas ilaa iyo warcad dowladda Soomaaliya oo ah tan dacwada iyadu geysatay ilaa ay ma taqaannaa wax dacwaddii waa ka noqonayna ama wada xaajooda badan ay maxkamadda geyso, inay maxkamadda wax iska bedelayaan anigu u malayn maayo. Laakiin khatarta ugu weyn waxay tahay Kenya way isticmaalaysaa wax alla dhagax kastana way rogaysaa sidii ay baddaa ku qaadan lahayd, xoog, xeel, cagajuglayn iyo xirfad kaleba. Waana midaas midda keentay inuu ka dhaadhiciyo Abi Axmed inuu madaxweynaha Soomaaliya soo kaxeeyo uu Nairobi keeno, taasna uu u isticmaalaan inay maaragtay arrinta badda ay Soomaaliya libin kaga keenaan, inkastoo haddeertaa lafteeda libin siyaasadeed oo aad iyo aad u weyn oo Uhuru Kenyatta gaaray kadib, maadaama asagu ninkii dhagax tuurka bilaaba uu yahay, haddana loo soo hoydo gurigiisa loogu yimid, Maxamed.
Waa tahay. Qalimow, sidaas injineerka uu sheegay, Soomaaliya markii hore mar walba waxay diyaar u ahayd wax kasta oo wada hadal ah, dhibaata kama imaanin. Dhibaatooyinku mar walba waxay ka imaanayeen Kenya. Marka in Kenya oo dhibaatooyinka soo gudbisay markii hore xiriirka jartay, ergeygeedii safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Kenya cayrisay, keodii soo qaadatay, dhammaan waxaasoo dhan samaysay, in madaxweynihii waddanka uu si fudud ku tago oo Kenya uu aado isagoo weliba aan Soomaaliya ka imaanin, aysana jirin xiriiro dhinaca wasaaradaha arrimaha dibadda, diblomaasiyiin kale ay ka shaqeeyeen oo loo diyaariyey kulan labada madaxweyne isku arkayaan, qorshahaasi maxaa loo qaadan karaa?
Run ahaantii waxayba ahaydba barnaamijkan dib laysugu soo celinayo ee diblomaasiyaddii xumaatay, waxay ahayd processkeeda inay bilowdo dowladda Kenya, inay iyadaa xumaysay ay ahayd marka hore inay soo diraan wasiirkooda arrimaha dibadda ama cid uun ka wakiila oo madaxweynaha Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya inta loo yimaado marka ama casumaad ama wafdi inay soo diraan ama loo yimaado ama delegations intaa ka sarreeya oo sare layskula yimaado, diblomaasi sidaa lagu soo celiyay xiriirkii labada dowladood ee xumaaday. Hadda waxaan noqonay kuwii laga gardarnaa, iyagoo laga gardaran yahayn haddana iyagu nabadda raadiyey. Taasna waxay wax u dhimaysaa samcaddii iyo sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed, waayo waxaanu dadkan u wakiilanay inay nagu mathalaan Meelaha maaragtay ee lagu mathali karo ummadda Soomaaliyeed, hadday kiis dacwadeed noqoto, hadday mid diblomaasiyadeed noqoto, hadday noqoto mid lagu mathalayo sharaf Soomaaliyeed meel lagu tagaayo, intaasoo dhan waxaan rabnaa inay noo ilaaliyaan 4ta sane aan u igmanay inay noo wakiil noqdaan. Marka inaan annaga u noqono kuwii laga gardarnaa. Mideeda kale, waxa la raadinayana ayba tahayba in dispute, muran lagu dhex furo kiiska maxkamadda ee yaalla. Ilaan ma ogtahay diblomaasiyadda uu qaaday weerarka siyaasadeed oo uu qaaday Kibaki, Uhuru Kenyatta, Uhuru, waxay ahayd inuu kiiskan badda Soomaaliya pressure ku saaro inay ka soo noqdaan oo ahayn wadahadal ay ka galaan.
Uhuru.
Hadalku ma aha inaad tiraahdo ii soo celi, laakiin haddii la arko dacwadiinii hore kiisa qaybtiisa hore hadday ahayd, war annaga iyo qoladani wadahadalaa inoo socda oo kana uu lahaa nooma socda ee wuu dhammaaday, dacwadeena noo qaada. Laakiin uu ninkii rabay in wadahadalka banaanka looga dhamaayo uu ku guulaysto inuu adiga miisku soo fariisiiyo, uu ku pressure gareeyo inuu miisku soo fariisiiyo, waxay wax u dhimaysaa kiiskii aad geysatay maxkamadda, oo ah in uu leeyahay ilaan kiiska wuu furan yahay weli. Dowlad walbaa waxay ku dari kartay ku daraysaa ilaa kiiska uu ka dhamaado. Haddii maanta la yidhahdo waayo wadahadalkiina waa aragnay inuu furmaye, sii wada hadla haddii la yidhaahdo, ee dowladda Kenyana ay bixiso laysimadii maaragtay lagu baari lahaa, ilaan doodaa gasheen oo waxaad tiri waa wadahadalkii baad qaab u muujisay inaad wadahadal ku jirtid, waad la fariisatay, issue-gii aan wax kale ahayn baad ka hadashay oo ah kii badda, wax walba adigaa ka hadlay. Maxkamadda marka waxay ku leedahay waayahay dibadda kusoo dhamaystay.
Waa tahay.
Taa laftigeeda hadday Kenya ka faa'iidaysto intaas sharikada kambaniyaal ay fasax siiso, hadday 50 sano uun murankaas ka sii socda, ila maxkamadda caalamiga iska furnaanaysaa weligeede, 50kaas sano un meesha ay kala baxdo wixii macaawinaad, wixii ku jira macdan iyo waxay u baahneed kala baxdo, intaa xitaa dhibka ugu
Waa tahay. Waxyaabaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya warka ka soo baxay waxaa lagu sheegay in mugdigii diblomaasiyadeed ee labada dal looga wada hadlay arrinta, islamarkaana arrimaha shidaalka iyo waxyaabaha la xiriira aan lagu soo hadal qaadin. Sidoo kale Twitterka waxa uu soo dhigay ra-iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Axmed in labada dowlad, labada madaxweyne ay ka wada hadleen arrimo la xiriira sidii muranka waxyaabihii salka u ahaa lagu xali lahaa oo dhibaatada raadkeedii hoose ama meesha ciribta u ahayd laga wada hadlayo oo ay ka wada hadleen labada madaxweyne, laislana fahmay. Dowladda Kenya sidoo kale warbaahinteeda iyo qaar ka mid a warbaahinta caalamka waxyaabaha ay ka qoreen arrintan oo kuwa Itoobiyana xataa ay ka mid yihiin, waxaa ka mid ah in arrimaha shidaalka Soomaaliya iyo kheyraadka muranka uu ka taagan yahay ee badda labada madaxweyne ay ka wada hadleen. Maxaa dhinaca Soomaaliya dowladda iyo warka warbaahinta caalamka Kenya iyo Etoobiya ay ka qorayaan kala laba maxaa ka dhigay?
Waxaa kaloo laba ka dhigay, horta kan sida badan loo badan yahay waa wada hadalka in ilaan hal issue ayaa laga wada hadlayay. Waxaa muranka keenay ee salka u ah markuu ra-iisul wasaare Ethiopia Twitterka uu soo dhigay uu leeyahay arrinta xudunta u ah muranka, arrinta xudunta muranka u ah waxa waaye waa arrinta badda. Annaga iyo Kenya waxay nooga bilaabatay markaanu damacnay inaan shidaalkeena adduunyada tusno ama aan iibinaba ayaa muranku ka bilowday. Kenya tiri may, dhul aan leenahay beec geyseen. That is xudunta lagu sheegaya, pointiga meesha ugu hooseeya waa kaas. Markuu ku leeyahay marka waxay ka wada hadleen xudunta arrinta problemka keentay ayay ka wada hadleen. Markuu ku leeyahay waa iyadoo maldahan waxaa laga wada hadlay arrintii shidaalka, ila wax kaloo meesha yaalla male, beere kama wada hadlaynin, maaragtay kama wada hadlaynin, ganacsi, defense kama hadlaynin, wax kale kama hadlaynin, xataa ciidankooda Kenya jooga kama inaan wada hadlaynin. Only the issue wuxuu ahaa arrinta badda oo kheyraadka ku jira must be maaragtay discussed then. Wax laga wada hadlo.
Waa tahay engineer.
Wada hadalkaasna waxay wax u dhimay oo in laga hadlaba oo la iskula fariista arrintaa laga wada hadlaba waxay wax u dhimaysaa kiiska inoo yaala maxkamadda caalamiga ee qaybtiisa hore aan ku guulaysanay, qaybta dambe waxaa laga yaabaa in dhibaato ay nooga timaado calaashan hadalkaas meesha ay labada madaxweyne ay wada kulmeen.
Waa tahay engineer, maxaa kala duway warka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo saartay iyo warka madaxdii kale iyo warbaahinta caalamka ay ka qorayaan arrintan?
Runtii horta marka arrimaha diblomaasiyadda laga hadlayo, waxyaabaha wadamada ka dhexeeya, waddan walba priority iyo wuxuu leeyahay wax asaga muhiim u ah. Waddan walba ana saxaafadiisa wuxuu keenaa waxa uu asagu muhiimad u arkayo. Balse horta runtii anigu aragtideedu sida ay tahay haddaan ka warramo, madaxweyne Farmaajo wuxuu matelaa qaranka Soomaaliya, waa madaxweynihii Soomaaliya, baarlamaankuu matalaya, shacabkuu matalaya, xukuumadduu matalaya. Isaga ayaana ma taqaannaa mas-uuliyaddu saaran tahay. Markuu wadaxaajoodada noocaana gelayo, isagu waxa uu arkay inay sax tahay ayuu horta samaynaya, una malayn maayo inuu ha ahaato taaka dhul Soomaalida ama bad Soomaalida uu bixinayo amaba uu kuwa fekerayaba in la bixiyo u malayn maayo. Marka horta asaga waa inaan anagu horta marka ilaa aan wax kala aragno, waa inaan horta dhinaca wanaagga ka eegnaa oo aan aragnaa inuu nin danta Soomaaliyeed madaxweyneheenii yahay, danta Soomaalida meesha uu joogo. Taas waa mid. Meesha khatartu halistaah ay ka taagan tahay oo ubucda ugu daran ah, ugu hoosaysa ah, oona rabo inaan diiradda saarno, waxa weeye Kenya narrativeka siday u isticmaalayso aad kana arkaysa hadda saxaafadooda waxa ka soo baxaya. Taasna ma aha in shacabka Soomaaliyeed lagu qaldo oo loo tuso in ma taqaannaa Kenya way jirtaa. Horaan u soo carabaabo libin siyaasadeed Uhuru Kenyatta
Waa tahay qadka mar haddii
wuu gaaray heer aad iyo aad u sarraysa ayuu ka gaaray
Waa tahay.
diblomaasiyadda xagga Soomaaliya. Waa inaan isha ku haynaa qaabka uu waxaan u isticmaalayo iyo waxa lagu heshiiye. Communiquega soo baxa ee ugu dambeeya ayaan ku ogaan karaynaa waxa ma taqaannaa laga wada hadlay, waxa lagu heshiiyey iyo shirkaas saddex geesoodka ee hadda Nairobi ka socda waxa ka soo baxay. Haddii la yidhi waa laga heshiiyey wixii qaladaada dhacay, waxaa dhici karta in Kenya qaladkeeda ay qiratay, waxaa dhici karta inay ma taqaannaa iyadu raaligelin keento. Annagu ma ogin xaqiiqada runta ah meesha taalla, laakiin midda
Laakiin xafiiska madaxtooyada Soomaaliya warka uu soo saaray kuma jirto qodobadaas oo dhan.
kuma war duuduub ay soo saartay Villa Soomaaliya ka soo baxay oo ah in khilaafaadkii la xalliyey oo diblomaasiyaddii mataqaana la kala qaatay dib loo soo celiyay. War noocaas oo adigu aan ahayn communique ugu dambeeya, aan ahayn waddan war mataqaan aad u faahfaahsan ayaa soo saaray.
Waa tahay.
Laakiin taan isha ku hayna waxaa tahay waxaani Kenya sidee u isticmaalaysaa, Soomaaliya sidee u isticmaalaysaa.
Waa tahay, engineer, waa tahay, waa tahay,
Anagu waxaa noo sax ah qaabka uu madaxweynaheenu wax meesha la tago iyo protocolka meesha ka soo baxay, communiquega la soo saaro.
waa tahay.
Taas way taa muhiimka noo.
Qalimow, sidaan ogsoon, waa tahay engineer Qalimow, sidaan ogsoonnahay Kenya markii hore mar hadday cayrisay safiirkeenii, safiirkeedii ay soo ceshatay, in laga wada hadlo oo waxyaabihii keenay oo la iska qanaciyo oo meel la wada dhigo iyadoon xal laga gaarin, sidee ayaa loo aamini karaa in khilaafkii la xaliyey? Muxuu ku xalismi karaa khilaafka marba haddii qodobadii hore ee keenay heshiiska in cilaaqaadka uu xumaado aan dowladda Soomaaliya ay sheegtay in wax wada hadal aan laga gaarin ama aan laga gelinba?
Horta Kenya dadaalka diblomaasiyadeed ee ilaa iyo madaxweynahooda uu u galay inuu Addis Ababa u tago ma ahayn Soomaaliya iyo Kenya oo kala saxiixanaya heshiis ganacsi, heshiis dad isu taga, immigration ama wax kale. Operationkiisa hal ayuu ahaa, wuxuuna ahaa arrinta badda ee kiiska maxkamadda yaalla, siduu Soomaaliya pressure ugu saari lahaa inay miiska wadahadalka timaado, ama ha lagu heshiiyo ama yaa lagu heshiinin, laakiin wadahadal uun in la furo.
Laakiin wada hadal laga furo.
Tiina maanta haddii aanan dhihin hadalka ka soo bax madaxtooyada Soomaaliya maaha, inta kale idaacadahooda, wargeysyadooda iyo sida ay u muuqato, sida hadda arkayno so far, waxaa soo baxaya in wadahadalka ay Kenyatta iyo Farmaajo ay wada fariisteen uu ku saabsanaa oil. Sidaas wargeyska u qoray, discussed about disputed oil. Waayahay, saliidda muranka ka taagan yahay dhulka shidaalku ku jiro waa arrinta xudunta u ah diblomaasiyadda Soomaaliya iyo Kenya ee xumaaday, and that is the only thing they discussed it this morning. Kaasii saaka ay discuss gareene ka wada hadleen, waayo wax kaleeta meesha kama muuqdaanba. Marka ka hadalkaas ee laga wada hadlayo ee loo fariisanayo arrintan, advantage, faa'iido waxay u tahay Kenya, waxayna khasaaro u tahay Soomaaliya, oo ah nimanka maxaakiimta ahaa ee meesha fadhiya ee judgeska ahaa waxay xukminayaan, waxayna ku doodeen marka hore ay yidhahdeen kiiskan waan geli karnaa. Soomaaliya iyo Kenya wada hadal wuu soo dhammaaday, intay wada fadhiisan karaan wada fadhiistaan. Kenyana ay ku doodaysay intaas ilaa last minute la yidhaahdo waan galaynaa, arrintii wada hadalka waa idiin soo dhamaatay. Kenya waxay ku doodaysa taas. Maanta haddii marka wada hadalkii madaxweynaheena iyo kan Kenya ay wada fadhiisteen ee waxay ka wada hadleen ay tahay arrintii la yidhi waa quus bay taagan tahay oo adinka gala, maxay noqonaysaa marka? Waxay wax u taraysaa Kenya, waxay leedahay wada hadal baa noo furmay. Haddii la yidhahdo soo wada hadlana, another 50 years, 50 sano way qaadan kartaa. Waa maxkamadda caalamiga weligana waa furnaanaysaa, wayna iska furnaan doontaa, kiiskooduna degdeg maaha. Waayo hadday maanta yidhaahdaan waa idinka warsugaynaa bal wada hadalka idin furmay, ilaan iyaguba sidaad wax u maqlayso, sidaad wax u arkayso ayay u arkaan, wax proofana ay tusaan Xitaa waxaa laga yaabaa in hadalladay dhex maray xitaa recording lagu sameeyo. Waa easy, ilaan ulajeedka lagaa leeyahay dhan waxay tahay in lagu geliyo bad oo ah in wada hadal aad furtay, even hadalkii uu yiri Farmaajo la duuban karaa ya. Marka yes, marka inay ku doodi karaan in hadhow judgeskooda nimanka ka wakiilka ay ku doodi karaan in presidentkood uu ka hadlay arrinta ay ka hadlayaan oo ah badda.
Maadaama meesha lagu kulmaayo, lagu hadlayay ee Kenya ahayd iyo xafiisyadii Kenya weliba.
Dan taas ay noqoto marka maxkamadda ay ku qanacdo, soo wada hadla, soo wada hadlana faa'iido waxay ugu jirtaa Kenya oo hadda ciidan badeed oo aan leenahay oo baddaa ilaalinaya ma hayno. Hadday berri license siiso dowlad company, waa 50 years way ka faa'iidi kartaa, waxna kuga hari baayaan.
Waa tahay, injineere, fikirkaasi ma la qabtaa?
Wax awood u joojisidna ma lihid.
Waa la qabaa walwalka uu ka muujinayo Qalibow, waa la qabaa oo ah Kenya inay ma taqaannaa ay runtii strong position taagan tahay, markii horena ayba taagneed. Saa la soconnaba Kenya waxay taagan tahay nus ogoli oo rubuc ogoli oo tumun ogoli waxay Soomaalidu dhihi jirta ayay Kenya la taagan tahay. Kenya wax kastoo wadaxaajaada way ogoshahay, wax ku helayso. Cidda aan wadaxaajoodka ogolayno Soomaaliya ayay, cidda dacwada geysana Soomaaliya ayay ahayd. Soomaaliyana hal option unbaa u furaa, inkastoo mataqaanaa optionno kale ay jiraan, laakiin hal optionka hadda u furan waxay ahayd maxkamadaas wixii ay go'aamisay inay Soomaalidu ku qanacdo, haddii Kenya ay u xukunto iyo hadday Soomaaliya u xukuntaba. Taas way taan annagu ku qanacsanayn, taas way tan meel loo taallay. Taas wax ka duwan hadduu madaxweynuhu soo saxiixo, arrintaasu arrin waxay noqonaysaa runtii dhabarjab ay noqonaysaa. U malayn maayo anigu, laakiin hadduu sameeyo dhabarjab bay noqonaysaa, waxay noqonaysaa arrin qalalaasan dhexdeeda xataa ka abuurta. Walwalkaas waa jira oo ma inkiri karo, cid inkiri kartaa hore ma jirto. Laakiin anigu waxaan is leeyahay madaxweyne Farmaajo inaanu ma taqaannaa samayn doonin wax kasta oo carqalad gelin kara maxkamaddaas. Hadday arrintaasu dhacdana inay noqon doonto constitutional crisis Soomaalida dhexdeeda ka dhaca, inay noqon doonto crisis siyaasadeed, political crisis, ma taqaannaa carqalad siyaasadeed oo Soomaalida dhexdeeda ka dhacda, carqalad dastuuri ah, in isqabqabsi cusub oo bilaaban doono, mushkilad la geli doono. Laakiin waxaan is leeyahay madaxweyne Farmaajo meesha inuu u tegey in bal xiriirkii la normalize gareeyo, arrintaa baddana la yidhaahdo ma taqaannaa wixii maxkamaddaas ka soo baxan wax ku kala qaadano, inkastaysan Kenya ogolayn, xataa haddii Soomaaliya badda loo xukumana Kenya aysan yeelayn, horena ay u caddaysay.
Laakiin Kenya waa tahay, ma loo qaadan karaa marka Kenya in isdhex gelisay laba qorshe oo kale ah, xiriirka Soomaaliya iyo arrimaha ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya iyo arrinta badda, maadaama xiriirka waxa xumeeyey markii hore ay ka dhigtay oo qorshe ahaan ama ay weerar ahaan u isticmaashay in arrinta badda marka hore ay murankeeda ay uga dhigto sababta xiriirka u xumaaday, markii taas laga hadla kabacdina ay u qaadato qorshaha kale ee ah in wixii keenay in xiriirku xumaaday labadii dowlad iska fahmeen oo laga wada hadlay?
Absolutely, taas aqoonyahan Qalibona uu ka hadlay, uu taabtay. Runtii meeshan Kenya waad saa sheegtay waxay cayaaraysaa door laba dalaalo ah. Qorshaha waxaana waa wax la qorsheeyey. Diblomaasiyiin ama dibadda mataqaa wadamada saaxiibada kula taliyaan ama cid kale keentee. Waad la socotaa oo Kenya waxay bilowda olole ballaaran oo ay caalamka kaga dhaadhicinayso, dabeetana ay IGAD la tagtay oo ma taqaannaa ninka maanta IGAD hogaaminaya uu yahay Abiy Axmed ay ula tagtay, kana soo dhaadhicisay, Eritrea ka soo dhaadhicisay in ma taqaannaa arrintan wadaxaajood Soomaalida ay la galaan. Waxa weeye khatarteeday leedahay, waa midi laba af leh, waa dareensannahay, waana fahamsannahay. Midda kale laakiin meesha u baahan inaan meesha soo saarno, aan runta ka sheegnaan ay tahay, laakiin Kenya in aysan waxaa la yidhaha diplomatic ethicska iyo protocollada caalamka u yaallaba aysan midna marin, ay hareer martay, gardarradana bilowday, welina ay gardarradii ku socoto, haddana ay rabto sidaas inay xoog iyo farsamooyin kale ay wax ku qaadato. Laakiin anigu waxaan rabaa qodob kale inaan meeshaan ku daro. Soomaalidu optionno fara badan bay haysataa, maaha keliya Kenya leverageka iyo cadaadiska ay Soomaalida saartay, hadday ahaan lahayd xagga arrimaha gudaha ee Soomaaliya, hadday ahaan lahayd xagga gobolka IGAD iyo African Unionka iyo internationalkaba. Soomaalida laftooda leverage badan bay haysataa oo la rabaa inay ka faa'iidaysa, aysan ka faa'iidaysanna. Waxaan xasuusinayaa Kenya beec mushtar aad iyo aad u ballaaran bay Soomaaliya la leedahay, ha ugu darnaadaba qaadka. Waxaa kaloo jira ugu yaraan ilaa iyo 50,000 Dad ka badan oo mataqaana experts ah oo Kenyaati ayaa waddanka ka shaqaysta, macallimiin ah, injineero ah, aqoon-yahaan fara badan ah, dad fara badan oo Kenyaati oo aqoon-yahano u badan ayaa waddanka Soomaaliya ka shaqaysta. Iyada lafteeda waxa weye waa leverage. Marka Soomaalida lafteeda waxaa la rabay inay iska dhiciso oo aysan madaxa laalaadin.
Waa tahay, waa tahay.
Taas way tan anigu aan is leeyahay meeshu way ka maqan tahay.
Waa tahay, engineer. Waa tahay. Qalimow, maxaa ku riixay madaxweynaha Soomaaliya in uu ka soo duulo magaalada Addis Ababa ee uu yimaado Nairobi, xilli uu awooday in uu aqbalo wadahadalka, laakiin uu yidhaahdo ha laga shaqeeyo ama dowlad kale oo saddexaad sida Etoobiya oo kale oo markaasi qorshaha wadahadalka dhexdhexaad ka ahayd uu u idmado in ay dhexdhexaadinteeda sii wadato Etoobiya ama meel kale lagu qabto, laga shaqeeya qaabkii u kulmi lahaayeen? Maxaa ku riixay madaxweynaha in si deg deg ah uu uga dego Nairobi, wadahadalkan uu u galo?
Ma garan karno waxa ku kalifay. Kolleytaba waa nin siyaasi oo madaxweynaha dalka ah, laakiin waxay ahayd ama ay ku ficnayd ama danta Soomaaliyeed ay ku jirtay haddii xitaa saaxiibkii Abi Axmed uu u yeertay, uu yiri ii kaale, arrin baan ka wada hadlaynaa, inkastoo ay tahay ninka dhexdhexaadka inuu isagu duulo oo labada qofood la dhexdhexaadina uu isagu u tago, effort uu bixiyo ee Muqdisho ugu yimaado, inay ahayd siday ku qurux badneed diblomaasiyadda, sharafta Soomaaliyeed iyo karaamadeenana ay ku ilaashnaan lahayd. Hortaasay ahayd. Waa dadka la dhexdhexaadinaya waa Kenya iyo Soomaaliya. Kenya maanta waxaan aragnaa in gurigeeda loogu tegay, laakiin Soomaaliya gurigeeda loogu maal, laakiin madaxweynaheena baa baxay.
Oo weliba madaxweynaha Soomaaliya waxyaabaha hataa qaar aqoon-yahanadoo kale waxyaabaha eegayaan waxaa ka mid ah in uusan caasimadiisii ka soo duulin ee meel kale uu ka yimid.
Okay, taan kuu sharxa marka wuxuu ka soo tegey ha even taas laftirkeeda mistakeeday leedahay. Waxay ahayd haddii xitaa discussion uu ugu yimid Abiy Axmed Addis Ababa u yimid, Abiy Axmed uu la yimid fikir ah bal inay arrintaasi ay kala wada hadlaan labadooda oo isla socda, ay u tagaan Nairobi, ay tagaan Uhuru Kenyatta ay u tagaan, inay xitaa qorshe saasa uu soo jeediyey. Waxay ahayd inuu at least yidhaahdo mar kale haynoo ahaato, even one day kale xitaa ama two days kale xitaa dib aan ha dalka aan kula noqdo, markaa uu dalka kusoo noqdo.
Dib ha loo barnaamijka laga soo shaqeeyo.
Waayo wuu garan karaa sida annaga u garan karaa, waa madaxweyne waddankaas loo doortay ee mas-uul, wuu garan karaa war fadhigaaga ha.
Waa sababta la isweydiinaya waxay tahay maxaa keenay culayska soo wajahay madaxweynaha loo qaadan karo, lama la fahmi karo ama la isdhihi karo waxyaabahaasuu madaxweynuhu xeeriyey ama culayskaasaa ku yimid ee arrintan keenay, maxaa loo qaadan karaa?
Okay, wallahi wuxuu xeyrin karaa ma jirto, waayo Kenya waxaa laga yaabaa xitaa labadan dowladood darisayna leeyihiin inayba xitaa waxaa dhici karta xataa dhanka kale haddaan u qaadno inay labadoodaba interestka ay raadsanayaan ay tahay Soomaaliya oo ay pressure saaraan mar walba, xitaa inay heshiis ku yihiin, it's possible. Waayo adigaa u tegey ninka maslaxadda marka rabay inuu idinka dhex dhaliyo ayaa wuxuu ku yidhi waxaan u tegaynaa ninkaas, ninkii waa ninkay wax idinka dhexeeyaan. Arrintana waxa la raadinaya waxay tahay Soomaaliya oo wadahadal ka gasha mar uun caalamka la tuso arrinta badda. Marka tegitaankaas uu tegaayo dhibaatada inoo leedahay maha socdaal caadi maa, Nairobi wuu tegi jiray, waxna kama dhihi jirin, laakiin kani waxay raadinayaan by hook and crook, dariiq walbay u marayaan sidii ay u muujin lahaayeen ee maxkamadda caalamiga ugu muujin lahaayeen in Soomaaliya iyo Kenya wadahadal u furmay ku saabsan badda. Waa ka maantana headlineka laga dhigay, wargeysyadii caalamka qorayaan, Twitteradii prime ministerada ay qorayaan iyo madaxweyneyaashii Kenya unbaa madaxtooyadeena unbaa diidan. Marka waxaan dhihi lahaa kiiskan horta waana lagu fur, waana lagu guuleystay. Yani macnaha waxaan ka wadaa in nala fariisiyo oo weliba issuega laga dhigay arrinta laga hadlaya tii badda, waxaad moodaa in ay wax un u qabsameen Kenya ee maanta advantage faa'iido ay taagan tahay. Maxaa looga hortegi karaa? Horta maanta ma lihin baarlamaan ilka leh oo guddoomiyihiisa uu yahay nin maanta sida Jawaari oo kale. Marka tii hore uu saxiixi jiray wasiirkii hore memorandum of understandingkii Cabdiraxmaan uu saxiixi tii la joojiyey, markiiba baarlamaan ilka leh guddoomiyahoodana uu ahaa danta Soomaaliya nin raadinayo uu ahaa Jawaari, markii buu ka istaagay.
Oo la joojiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur markuu soo saxay in la joojiyo laga hortago, markiiba la tuuro.
Hadda kiiskani wuu nagu soo furmay already, arrin ku saabsan ee caalamka la tusay Soomaaliya madaxweynaheeda iyo madaxweynaha Kenya inay ka wada hadleen arrinta dispute-ka ah ee badda. Taa maxaa looga hortegi karaa? In baarlamaanku uu markaa kolley taba waa sidii hore ma aha, oo xataa guddoomiyaha laftiisa waa nin jeebka lagu rugtay, in ay baarlamaanku xildhibaanada sharafta leh ee ummadda Soomaaliyeed wakiilka u ah ee aan u igmanay inay danteena noo ilaaliyaan, maaragtay khayraadka dhulkeena ku jira ee annaga iyo kuwa naga dambeeyaba ay ku munaafacaadi doonaan haddii Alla raalli ka noqdo inoo ilaaliyaan, waa in wada hadalkaasi dib dambe oona u dhicin. Hadda weliba waxay ku ficneed fadhiga ay labadooda wada fariisteen in bayaan laga soo saaro oo ah waxay ka wada hadleen sidaas iyo sidaas iyo sidaas.
Waa tahay injineere,
Hadda waxaa la soo saaray inay badda ka hadleen already, waa lagaa waaba golka waa lagaa.
waa tahay injineere, maxaa looga hortagi karaa arrintan? Maxaa ise haddii aan ku hormarno dhinaca kale, Maxaa ku qasba ayay kula tahay madaxweynaha in uu sidaan deg dega ugu duulo Nairobi?
Maxamedow, horta anigu waxay la tahay runtii madaxweynuhu sidiisaba wuxuu leeyahay la taliyaal sharci buu leeyahay, wuxuu leeyahay la taliyaal siyaasadeed buu leeyahay. Waxaan is leeyahay inuu la tashtay ragga maaragtay xagga siyaasadda iyo xagga mataqaanaa diblomaasiyadda iyo xagga sharciyaddaba. Waxaan u dhunta daloolo mataqaanaa uu leeyahay inuu la tashtaan filaya, tala la'aanna uusanba meesha iska aadin, saasaan horta anigu filaya. Balse waxaan is leeyahay oo kale culays baa jira madaxweynaha Soomaaliya saaran. Culayskaas wuxuu ka imaanayaa xagga arrimaha gudaha Soomaaliya gudaheedii ayaa waxaa ka jira xisad, hadday ahaan lahayd xagga amniga, hadday ahaan lahayd xagga maamul goboleedyada, hadday ahaan lahayd xagga Soomaaliya iyo Somaliland, oo saan ognahayba Addis Ababa iyada qudheedu tobagyada laga hadlay ay ka mid ahayd. Marka caqabadaha faraha badan oo gudaha oo anigu aan is leeyahay runtii xalliskooda waa laga seexday, oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dastuurka arrimaha gudaha iyo federaaleyntu waxyaabo badan oo la qaban kara ayaa laga seexday, oo ahaa dib u heshiisiinta, isku soo dhoweynta dadka Soomaalida, fikir midaysan oo wadamada mataqaana dariska iyo caalamka lagula dhaqman la yimaada. Marka culayskaas halkaa ka imaanaya waa mid. Midda labaadna culays labaad oo caburis oo asaga dhinaca Kenya ka yimid baa jira oo diblomaasiyad. Culays saddexaad oo waxaa jira asagana muhiim ah inaan halkaa kusoo mataqaanaa kusoo bandhigno, oo ah ergeygii Qaramada Midoobay oo dalka laga cayriyey, iyo iyadoo muddo dhanba hadda ay ka soo wareegtay aan weli ergey lasoo magacaabin, oo aad u malayso xataa Qaramada Midoobey inay albaabada naga soo xiratay. Taas lafteedu waxay ka mid tahay caqabadaha iyo culayska siyaasadeed ee Soomaaliya saaran bay ka mid tahay. Marka waxyaabahaas isbiirsaday aawadood oo gudaha iyo dabaddaba leh ayaa keenaya madaxweynuhu inuu muhiimad u arko waddamada deriska oo amniga kala shaqaynaya oo ciidamo ay waddanka ka joogaan, oo og tahay haddaba socdaalkii ka horreeyey inuu kusoo maray Burundi, uu kusoo maray Jabuuti, oo wareeg dheer oo mataqaanaa waddamada ciidamada meesha ka jooga o dhan uu soo wada maray. Marka aad arkayso in uu xal raadinayo, albaab loo furo marxaladahan adag iyo arrimahan soo food saartay dowladda Soomaaliya. Marka taas ayaan leeyahay inay yihiin waxyaabaha riixaya inuu madaxweynuhu horta bal albaabada iska soo kaxxiro oo mid mid ku horreeya kuna horreeya tan ugu muhiimsan uu arka tan Kenya, Maxamed.
Waa tahay injineer Qalimow, ugu dambeyntii markaad eegtid qaabka hadda wax u socdaan iyo Kenya qorshaheeda iyo qaabkii warbixinadii ugu dambeeyey ay soo baxay ay dhigayeen, maxaad is leedahay dhibaato iyo faa'iido way u keeni kartaa wadahadalkan Soomaaliya?
Runtii wadahadalkan wuxuu ahaa, haddiiba arrin laga wada hadlayo Soomaaliya iyo Kenya ka wada hadlayaan, process sax ah oo sida diblomaasiyadda lagu yaqaan inuu ku bilaabmay ahayd. Waxay ahayd in Kenya oo markii horeba iyada mashaakilka bilowday oo safiirkeenii sharaf la-aan soo eriday oo koodina qaadatay, inay soo diraan wasiirka arrimaha dibadda oo sida badan u qaabilsan dibadda, Soomaaliya yimaado, wasiirkeena la hadlo, warqad casumaadahoo kaleeto madaxweynaheeda ay ka sido ay u keento maaragtay Farmaajo uu sidaa ku aqbalo. Xitaa haddii lagu wada hadli karo Muqdisho iyo haddii lagu wada hadli karo, yani waxay noqon lahayd niman laga gardarooday oo gardaradoodii yani raaligelin laga siinayo. Waxa la raadinayo oo dhanna 100% waa hal issue, waa hal arrin, arrinta badda inna laga geliyo muran. Barnaamijku wuu xirxiran yahay, laakiin adigu waxaa lagaa rabaa inaad fahamtid. Waxa lagaa raba waxay tahay in la tuso in arrintii badda aad hadal ka gashay, waayo warqadii yareyd oo dowlad aan kumeel gaara weliba ay saxiixday ayaa Baarlamaanka Soomaaliya diiday, ayaana lagu qasbay inay tahay inay sharciyeysan tahay.
Oo baarlamaankii Soomaaliya
Oo markii dambe laakiin tan aan ku doodnay dacwada iyo Xasan iyo gruubkiisa ay geeyeen dowladdii hore ay ahayd, maye wada hadal badan baan ka galnay, waa iska soo quusanay. Xataa memorandum laftigiisii ayaan wada hadallo badan galnay intaasoo jeer oo intaasoo jeer ay noo gooyeen oo saasa quus baan ka taaganahay wada hadal ee noo galay dacwadeena ahayd moogta tiyoon ku guuleysanay oo ah wada hadalkii in maxkamaddu ay gasho oo kiiska hore aan winnerska aan ahayn oo ku guuleysano, millions of dollars waddanka uga baxay ama saaxiibtinimana lagu siiyo ama cid kale hanoo deymisee. Haddana hadda in kiiskii iyagu ay rabaan in dood laga furo iyo annagoo doonaynba ay kiiskeena una caawinayn in doodba ama hadalba laga furo maaragtay, ayaan annaga waxaa nalagu qasbay maanta in arrin taa ku saabsan aan la fadhiisano, Madaxweynaha Kenya, sida Twitterada iyo wargeysyada caalamka ee lagu kalsoonaan karo ay qorayaan, iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia oo Twitterkiisa officialka ah ku sheegay in arrinta xudunta u ah arrimaha Soomaaliya iyo Kenya isku haysteen laga wada hadlay. Arrinta xudunta u ah Soomaaliya iyo Kenya isku haysteen maxay ahayd? Badda. That means it is discussed, waa laga wada hadlay.
Waa ta.
Taana waxba caawin mayso kiiskeena. Marka waxaan leeyahay, from now on ha laga waantoobo. Secondly, tan labaad, baarlamaanka odayaasha noo fadhiya ee aanu xil saaranay ilaalinta qarannimada Soomaaliya iyo sharafta iyo karaamada Soomaaliyeed, hadday arkaan dowladdu inay waa laba qofood ama saddex qofoode ay khaldamayso, inay iyagu ilka yeeshaan, ayna wax kala dhowran, sharaf dhowran, wax kala dhowran, ninkan waa taqaana, aynan dhowran, aynan dana kale, personal interest aynan dhowran, ee ay noo ilaaliyaan. Kiiskii hore iyadoo la beeniyey oo ay ka istaageen baarlamaankeena, Jawaar markuu joogo, hadda kan waxaan leenahay ba inay ka fariistaan oo yidhaahdaan wadahadal dowlad Soomaaliyeed oo ka geli karto kiiska Soomaaliya u yaalla maxkamadda caalamiga ma jirto. That means tan xitaa hadday ku dhamaan weyso kiiska inta iyagu joogaan, tan dambe xitaa hadal ma geli karto, oo laga dhigay qodob dastuuri ah oo sharci ah baarlamaanka mare oo ah dowlad Soomaaliyeed ama level hoose ha noqdo ama level madaxweyne ha noqde inaan wadahadal lagala furi karin dowladda Kenya arrinta Soomaaliya badda.
Injineer, ugu dambeyntii maxaad is leedahay natiijo ahaan marka laga eego iyo qaab ahaan marka laga eego Soomaaliya wadahadalkan way ka faa'iidi kartaa, dhibaatase maxaa uga imaan kara?
Horta xaqiiqda haddaan ka hadalno, wadaxaajoodka hadda Nairobi loo fadhiyo, Soomaaliya hal mid bay ka faa'iidaysaa oo qayladii iyo buuqii Kenya xaggeeda kaga imaanaysay iyo carqaladii ay waday iyo ololihii dagaalkii ayay ka yar nasanaysaa baan isleeyahay. Balse Kenya waxay la gelgelinaysay oo la mataqaanaa la galgalatay oo la cartantay in ay albaab furato arrinta kiiska badda ay mataqaanaa ay isleedahay Soomaaliya loo xukumi doonaa ee ay kaga hor istaagto. Taas way tan horta shirkaan faa'iidada weyn Kenya ay ka heshay. Soomaaliya mid baa looga baahan yahay. Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inay dib iyadu isugu noqoto. Soomaaliya waxaa looga baahan yahay in arrimaha gudaha ee Soomaaliya dhexdeeda culayska ugu badan iyo xoogga ugu badan uu madaxweynuhu ku bixiyo iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaankuba, lagana bilaabo mataqaanaa arrinta mataqaanaa Hargeysa, Somaliland arrinteeda laga bilaabo. Arrintaas haddaan xal loo helin oo aysan Soomaalidu wax uun isku waafaqin, waxay doonaanba ha ahaadaan, ha wax la isku waafaqin, saasaa loo kala gogoosanaya, mid walba baa tuurta lagu dhegaya. Marka shirkan faa'iidada Soomaaliya ka soo gelaysa oo maantay aan dhihi karo qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas faa'iido weyn buu u yahay, way yarta, ma jirto. Sababta aan u leeyahana waxay tahay, maadaama waxaa laga hadlaya arrinta badda tahay, maadaama ay tahay wixii laysku hayay ee maxkamad noo yaalla inay tahay waxa laga wada hadlayo, maadaama ay tahay xurguftii sidii lagu xallin lahaa in ay Soomaaliya Kenya waa inaan la saaxiibnaa, laakiin aanan kula saaxiibin dhulkeenna iyo baddeenna. Halkan xaggee laga aadaya? Waxaa laga aadayaa Soomaaliya inay Soomaalidu gudaheeda ka bilowdo dagaal cusub, in arrintaa lasoo afmeero, lasoo afjaro Soomaalida dhexdeeda waxa yaalla, markaas waddamada dariska loo yimaado, iska dhiciyo wixii la iska dhicin karo, wixii la daafacan karo la wada daafacdo. Sababtoo ah khayraadka lagu dagaalamayo ee badda iyo baddan iyo waxaan waa wax Soomaali oo dhan ay leedahay, meel kasta oo Soomaali joogo dhaxal ay leedahay weeye. In looga haro cid kalena waa wax xaaraana oo mataqaanaa hadday ahaan xagga dastuurka, hadday ahaan xagga sharciga, hadday ahaan xagga diinta Islaamka,
Waa tahay. Waa tahay, injineer.
marnaba aan xalaal noqon karaynin, Maxamed.
Aadaan idinku wada mahad celinayaa aqoon-yahan Maxamed Nuur Qalimow iyo injineer Axmed Warsame Abtidoon oo maanta barnaamijka falanqeynayay. Labadiinaba waa mahadsantihiin. Daawadayaal, barnaamijka Bandhig oo idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdisalaada, injineer Maxamed Yar oo farsamaynayay. Intaa barnaamijkan barnaamij kaga kulmi doono, maanta waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.